والله يدعو إلى دير السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. للذين أحسنوا الحسن وزياده ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذله أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Nukhbatul Xufaad, barnaamijkii Nukhbatulxufaad kalkiisii labaad ayaa Hargeysa, Somaliland ka qabsoomaya. Sheekh Xasan ayaa ka mida macalimiinta dhegeysanayay barnaamijka. Sheekh waxa uu ka mid yahay sidoo kale culimada dhigta culumu qiraa'aadka magaalada Hargeysa. Sheekh Xasan, soo dhow.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa dhowahay, Sheekh Mustafa.
Sheekh Xasan, waxaan malanaya waa markii ugu horreysay ee dee microphone amba camera lagu leeyahay soo dhow.
Haa, waa markii u horreysay aan kamarada meesha taago ama microphone aan ku hadlo.
Aad iyo aad, Sheekh Xasan. Waxaan doonayaa, ka waran maanta ardayda aad ka dhegeysanaysa qur-aanka?
Maasha Allah, horta waxa weeye marka hore waan sii ducaysto arday ilaa waxaan arday mutqina igu soo hagaaji. Alxamdulilah, markaan bilaabay lambarka isoo horaa raadinaya albaabkiisa uu nimatay, kadib bartaan fadhiistay. Alxamdulilah, waxa weeye ardaygaas arday aad u fiican weeye oona aad u qiimo badan, si fiicanna u wadaa.
Waaye, maasha Allah.
Haddana waxaan wadnaa Ambiya, suurta Ambiya boga akhrinay.
Baambiya baad akhrin waay oo jiska misaada?
Marka korka laga yimaado juska 17aad.
Haye, xagga kale marka laga tagana?
Xagga marka laga tagana juskii ah ee 16aad, 14aad.
Sheekh Xasan, waxaan doonayaa bal laba aayadood, saddex aayadood daawadayaasha MTV dhalda wadaagtood u akhriyo.
Oo maxaan ku akhriyaa?
Calaalayo, maxay tahay qur-aankaaga?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يدعو إلى دير السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. للذين أحسنوا الحسن وزياده ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذله أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذله ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النير هم فيها خالدون.
Maasha Allah, aad baa umahadsantay. Soo dhow, macallin.
Soo dhowhay, aad baa idin salaamay. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil, waxaan ka mid ahay macallimiintii dhegeysanaysa maanta. Horta dareenkayga aad baan waxaan ugu faraxsanahay ummadda intaa la eg ee tirada intaa la eg ee ka soo qayb qaadatay kabixitaanka kitaabka Ilaahay. Waxaa halkaa joogo dhan maanta usoo kalahay inay qaarna kitaabka Ilaahay dhegeystaan iyo kitaabka Ilaahay qaarna ka baxaan. Waa wax aad loogu farxo oo waanu leenahay ummadda intaa la eego maanta, maasha Allah, kitaabka Ilaahay xifdisan oo dusha ka wada baxaysa. Waa wax aad loogu farxo, aad loogu farxo. Oo iminka nin Yahuudiya ayaa beri wuxuu yidhi, waxaad arkaysaa wiil yaroo 10 jira oo qur-aankii kariimka si fiican dusha uga haya, kitaabkoodii dusha uga haya. Dadka nasaaradana wuxuu yidhi kitaabkoodii ma qaybsano, baybalka dad u dhiibtay ma qaybsano buu ku leeyahay. Carabtuna waxay tidhahdaa alxaqu maa shahidad bihi alacdaa, xaquna waa waxay cadowgaaga ku qirtaan. Marka alxamdulilah, haddanu Soomaali inagu nahay, weliba tana aad waxaynu ugu badan nahay qur-aankii inaan carruurta yaraan aan ugu darnay iskuulada. Alxamdulilah, waa nimco aad u weyn. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sanadka sanadka xiga in tiradu ay intaa ka farbadso, ay ummadana ay noqoto ummad ummad kala soo saarta insha Allahu tacala, dadkana wada gaadhsiisa diinta hadduu Alla idhaahdo insha Aad aad.
Aad baa umahadsantay.